يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Hooyo aabbo waxaan u dirayaa inay aad u mahadsan yihiin siday ila soo dadaaleen, aad ay u mahadsan yihiin, inkastoon abaalkooda gudi karin.
Marka Maasha Allah, markaad weynaato maxaad noqonaysaa mustaqbalka insha Allah?
Waxaan noqonayaa macalin.
Macalin baad doonaysaa noqotid?
Haa.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka qur-aanka ood ka daawataan shaashada Saab TV. Barnaamijkan waxaa maanta marti inoogu ah mid ka mid ah madrasadaha ku yaala magaalada Hargeysa, madrasadaas oo la dhahdo Almaahir Bilqur'aan. Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Ku dhawahay.
Magacaaga?
Xamse Cabdiraxmaan Sacad.
Xamse, qur-aanka ilaa halkee gaadhi?
Waxaan gaadhay ilaa Maa'ida.
Maasha Allah, jiska toddobaad baad maraysaa. Waxaad dhigataa madrasada Almaahir Bilqur'aan.
Haa.
Bilqur'aanka aayado ka mid ah akhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال، رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Farriin maxaad u diraysaa macallimiinta qur-aanka kusoo dhigay iyo waalidkii?
Waxaan u diray fariin macallimiinta, aad iyo aad bay u mahadsan macallimiinta qur-aanka halkay soo ilaa intay soo gaarsiiyeen, waalidkaygana isagoo aad buu u mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawo Saab TV.
Waan ku dhawahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Khadar.
Cabdirasaaq, qur-aanka ilaa halkee gaadhay?
Ilaa waxaan gaadhay 5 juz.
5 juz soo maraysaa?
Ah.
Maasha Allah. Qur-aanka dhigatay aayado ka mid ah akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين.
Maasha Allah, aad u mahadsantay Cabdirasaaq. Macallimiinta qur-aanka kuu dhigay maxaad fariin u diraysaa macalinkaagii?
Waxaan leeyahay waad mahadsantahay macallin sada wax noo soo bartay.
Waalidkana?
Waalidkana waxaan leeyahay waad mahadsantahay.
Markaad weynaato maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Yaa.
Markaad weynaato maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?
Ha. Inaan sheekh noqdo.
Inaad sheekh weyn noqoto?
Ha.
Insha Allah waad noqonaysaa. Magacaaga?
Jibriil Mee Jaamac.
Jibriil, qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan Waan dhammeeyey.
Ilaa halkee gaadhay? Waad dhamaysaba?
Haa.
Maasha Allah, goormaad dhamaysay? Taariikhda ma xasuutaa?
Haa, 2025 bishii shanaad 17-keedii.
Ayaad dhamaysay?
Haa.
Waayahay, qur-aankii aad dhamaysay aad dhigatay aayado ka mid ah noo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Dhalinyarada kula midka maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan filayaa inay qur-aanka Ilaahay bartaan, ay ku camal falaan qur-aanka Ilaahayna maalinta yawmal qiyaama la isku xisaabinayaan la barto qur-aanka Ilaahay.
Maadaama qur-aanka dhamaystay, macallinkii qur-aanka kuu dhigay magaciisa ma xasuutaa?
Haa.
Magacii?
Maxamed Ismaaciil.
Maxaad macallinka fariin u diraysaa?
Insha Allah inuu Ilaahay barakeeyo, maalinta yawmal qiyaamana Ilaahay ka abaalmariyo.
Waalidkiina?
Waalidkiina in Ilaahay saas kale.
Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhow Saab TV iyo barnaamijka qur-aanka. Magacaaga?
Maxamed Nimcaan Maxamed.
Maxamed, qur-aanka ilaah ka gaadhi?
Qur-aanka dhameeyey.
Maasha Allah, ma xasuutaa taariikhda dhamays? Ma xasuutaa?
Waxaan dhameeyey 2024.
2024-kii, maasha Allah. Waayahay, qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Fariin maxaa u diraysaa dhalinyarada kula midka maadaama qur-aanka dhamaysay adugu?
Iyo fariintan u diray waxa weeyaan, qur-aanku waxa weeyaan wax la barto waxa ugu wanaagsan. Qofka bartaana aakhiriya adduunba waa guulaysanayaa. Marka waxaan fariin u dirayaa qof walba oo waxa weeyaan wax baranayo qur-aanka inuu focuska saaro, qur-aanku dadaalo. Oo qofka hadduu qur-aankii cibaadadana isla helo waa dahab weeyaan.
Waa sax. Macallimiintii qur-aanka kusoo dhigay, waalidiin iyo waalidkaagiiba, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Macallimiinta waxaan fariin u dirayaa aad bay horta mahadsan yihiin, abaalkoogana janaalaa ka yeelo. Waalidkana waxaan leeyahay iyagana dee abaalkooda la gudi maaye, iyagana abaalkooda Ilaahay janaa ka yeelo. Dhammaantii wax weeyaan khayr aynu rajinaa dhammaan muslimiinta.
Aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum adeer, magacaaga?
Maxamed Mahdi.
Maxamed, qur-aanka ilaa halkee gaadhay?
Ilaa Faadir.
Faadir baa maraysaa?
Ah.
Qur-aanka aayado ka mid ah noo akhri.
Ayad.
Aayado ka mid ahaa ama suurad qur-aan ka mid akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Fariin maxaa u diraysaa macallimiintaadii iyo waalidkaba?
Macallimiintayda waxaan dirayaa inay si fiican qur-aanka ii soo bareen, aad ayay mahadsan yihiin inkastaan abaalkooda gudi karin.
Maasha Allah. Waalidkana?
Waalidkana waxaan u dirayaa Hooyo aabbo waxaan u dirayaa inay aad mahadsan yihiin sidii ila soo dadaaleen, aad ayay u mahadsan yihiin inkastoon abaalkooda gudi karin.
Hooyo iyo aabbo. Maasha Allah. Markaad weynaato maxaad noqonaysaa?
Waxaan Macallin.
Mustaqbalka insha Allah. Macallin baad doonaysaa noqotid?
Ah.
Aad baa mahadsantahay. Adeer, soo dhow, magacaaga?
Nasiib Farxaan.
Nasiib.
Farxaan Cabdilaahi.
Waayahay Nasiib, qur-aanka laga maraysaa?
Juska 11aad.
Juska 11aad.
Haa.
Waayahay, qur-aanka suurad ka mid ah inoo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Macallimiinta qur-aanka ku dhiga iyo waalidiinta maxaad fariin diraysaa? Maxaad leedahay? Mahadsantihiin, waad mahad celinaysaa. Waalidkana?
Waalidkana waxaan leeyahay Ilaahay jannada geeyo.
Markaad weynaato qur-aanka dhamaysa, insha Allah, mustaqbalka maxaad noqonaysaa?
Ya.
Mustaqbalka markaad weynaato maxaad noqonaysaa?
Macalimad.
Macalimad qur-aanka dhigaysaa. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Adeer, soo dhow, magacaaga?
Sakariya Cabdi Ismaaciil.
Sakariya.
Cabdi Ismaaciil.
Sakariya, qur-aanka ilaa halkee ka dhigay?
Waa sana.
Soo maraysaa? Qur-aanka ayada ka mid akhi.
Ya.
Suurad qur-aan ka mid akhi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waalid maxaad fariin diraysaa waalidka?
Waa mahadsan waalidiinta iyo macallimiinta.
Macallimiinta waxaad leedahay mahadsantihiin, waalidkana waxaad leedahay mahadsantihiin. Markaad weynaato, insha Allah, mustaqbalka maxaad noqonaysaa?
Macnaha ardayda baraya qur-aanka.
Qur-aanka ardayda baraysa?
Haa.
Mustaqbalka insha Allah khayr baan kuu rajeynaya. Daawadayaal, intaa waxay noogu eeg barnaamijkeena qur-aanka waad kala socoteen shaashadda Saab TV. Barnaamijkan mid lamid a intaan la kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.